Mudane Xasan Sheekh Maxamuud laga helay caabuqa COVID-19.
Laba jeer oo isku xigta ayaa dhakhaatiirtu waxa ay u maleeyeen in Xasan Sheekh Maxamuud ay naftu ka baxday. Xaaladda Xasan Sheekh Maxamuud oo meel xun maraysa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan yeelan doona maalinta berri ah oo Sabti ah. Kulanka ayaa ajendihiisa waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha magacaaban Xamse Cabdi Barre uu baarlamanku maalinta beritaha si toosa ugu ansixin doono. Qoraal goor dhoweyto ka soo baxay guddoonka Golaha Shacabka ayaa lagu wargeliyey xildhibaanada in ay soo xaadiraan kulanka berri uu ajendihiisu yahay sidii codka kalsoonida loogu qaadi lahaa guddoomiyaha, aan idhaahdee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee magacaaban. Berri oo Sabti ah, 25-ka Juun, waxaa jira kulan, kulankaasi oo ah kulan weynihii Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ajendaha kulanku u codaynta kalsoonisiinta ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lagu yiri qoraal lasoo dhigay barta Golaha Shacabku ay ku leeyihiin mareegaha internetka. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa haddii uu helo codka kalsoonida ee xildhibaanada la filayaa in uu soo dhiso xukuumad cusub oo xilka kala wareegi doonta xukuumaddii xilgaarsiinta ee uu hogaaminayey Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo qabatay doorashadii Jamhuuriyadda ee muranka badani dheli. Ra-iisul wasaaraha oo lagu waday maalintii Arbacada ahayd inuu codka kalsoonida helo ayaa dhowr arrimood oo ku saabsanaa safaradii ay madaxda ugu sarreysa dalka ku maqnaayeen darteed u waayey amaba kulanka baarlamanku u qabsoomi waay, waxaana la filayaa in kulanka berri lagu ansixin doono. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, inkastoo ay jiraan dad weli magacaabistii uu Xasan Sheekh Xamse magacaabay dhaliisan, haddana sida ay xoguhu u badan yihiin maalinta berrito ah waa la ansixin doonaa ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maalmihii lasoo dhaafay safar ku joogay Imaaraadka Carabta, safarkaasi oo noqday kiisii ugu horreeyey ee waddan dibadda ku tago tan iyo markii la doortay 15-kii bishii May, kadib markii uu kasoo dhex baxay musharaxiin ku dhowaa 30 iyo amaan idhaahda ilaa iyo 40, halkaasi oo doorashadiisii kadib uu bilaabay dhaqdhaqaaqa dowladdiisa cusub iyo weliba sidii uu xiriirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wadamo ay dowladdii hore kala baadeen uu dib ugu soo celin lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadamo dhowr ah oo casuumaad u soo diray waxa uu door biday inuu waddanka uu safarka ugu horreeya ku tagaya uu noqdo Imaaraadka Carabta. Dhowaan ayay ahayd markii qodobo dhowr ah oo ay ku wada hadleen dhinacyadu, uguna horreeyey wanaajinta xiriirka fiisaha Soomaaliya oo loo fudaydiyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka halkaasi u safraya, iyo weliba sidoo kaleeto in lasii xoojiyo sidii xiriirkaasi uu usii socon lahaa, dib u furista goobo ay Imaaraadku horey Soomaaliya ugu lahaayeen oo dowladdii horeeto ay xirtay 2018-kii kadib khilaaf dhex maray Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya amaba dowladdii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaaminayay sigaara. Madaxweynaha ayaa safarkiisii uu ku tegay Imaaraadka waxaa hareeyey warar kala duwan, kuwaasi oo ugu weynaa warka la xiriira inuu madaxweynuhu booqday Israel intii uu Imaaraadka ku sugnaa. Waxaa kaleeto uu jira warar sheegaya inay kulan yeesheen ra-iisul wasaaraha Israel Naftali Bennett iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed binu Zaa'id iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Meesha ay ku kulmeen warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Inay kulmeen lafteeda dowladda federaalka, sida uu sheegay afhayeenka madaxweynaha Cabdikariim Cali Kaar, waa uu beeniyey wax kulan oo ku saabsan arrintaas, inkasta oo uusan si cad u dhihin ma aysan kulmin, laakiin waxa uu yidhi madaxweynuhu Imaaraadka ayuu aaday, Imaaraadna Israa'iil ma aha, Israa'iilla Imaaraad ma aha, meesha uu joogayna waa Imaaraadka, Imaaraadkuna muusan noqonin Israa'iil, sida uu hadalkiisa u dhigay xilli uu shir jaraa'id kula hadlayay warbaahinta kadib safarkii ay magaalada Muqdisho kusoo noqdeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa kasoo degay garoonka isaga oo aysan jirin haba yaraatee wax soo dhoweyna oo loo sameeyey, maadaama la sheegay in madaxweynuhu xanuunka COVID-19 uu haleelay intii Imaaraadka Carabta ku sugnaa. Waftigii madaxweynaha ayaa dhammaantood la sheegay inuu cudurkaasi ku dhacay, inkasta oo markii horeeto wararku ay ahaayeen madaxweynaha kuma dhicin.
Laakiin qaar ka mida wafdiga ayaa la karantiilay kadib astaamaha xanuunka COVID-19 oo lagu arkay. Ugu dambeyn, baaritaan magaalada Muqdisho maanta lagu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la ogaaday in xanuunka COVID-19 uu qabo, inkasta oo madaxtooyadu ay sheegtay in aysan ka muuqanin astaamaha cudurka COVID-19. Waxaa kaleeto oo la sheegay in wafdigii la socday dhammaan ay caafimaad qabaan, laakiin madaxweynuhu uu xanuunkaasi la soo darsay. Madaxweynaha oo barihiisa mareegaha internetka shacabka hadallo kula wadaagay ayaa isaguna sheegay inuu uga mahadcelinayo shacabka Soomaaliyeed ducada, xanuunkaasna uusan wax dhiba hadda ku haynin, inkastoo la sheegay in xanuunka laga helay. Waxa uuna sheegay inuu shaqada sii wadi doono isaga oo maraya wadooyinka ama xeerarka caafimaad ee adduunka u yaalla ama waddankaba ee la xiriira COVID-19. Xanuunka madaxweynaha ayaa imanaya xilli maalinta beritaa la filayo in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre la horgeeyo Golaha Shacabka si ay codka kalsoonida u siiyaan. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay uga mahadcelinayaan Baanka Adduunka lacagta uu bixay. Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif ayaa ku tilmaamay wax u wanaagsan in ay maqlaan amaba ay maqli lahaayeen in Bangiga Adduunka uu u ansixiyey 143 milyan oo dollar, lacagtaasi oo lagu taageerayo barnaamijka qaran ee taageeridda dadka nugul leh ee baxnaanada u baahan. Bangiga Adduunka ayaa taageero dheeraada siinaya dhammaan waddamada iyo sidoo kaleeto dadka ay caqabadaha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee abaaruhu ay la soo darseen, waxaana la sheegayaa in arrintani ay wax badan ka qaban doonto xaaladaha kala duwan ee xilligan ka jira Soomaaliya. Bangiga Adduunka waxa uu taageero dheeraada siinayaa dadka dhibaataysan ee u baahan in la garab istaago. Maalgelinta dheeriga ah waxay ballaarin doontaa, sidoo kaleetana ay garab u noqon doontaa, daboolina doontaa mashruuc horay u jiray oo 20 qoys aan idhaahdee waa 20 qoys, waxayna sidoo kaleeto siin doonaan lacago caddaan ah oo deg deg ah, kuwaasi oo la sheegay in ay iyagana laga dhigi doono tira ahaan 338,000 oo qoys, si dhibaatooyinka kala duwan iyo xaaladaha arrintaasi la xiriira wax looga qabto. Taageerada dhaqaale ee Bangiga Adduunka waxa ay wax ka tari doontaa ka jawaabidda xaaladda degdega ah ee ka dhalatay abaarta, ayuu yidhi Wasiir Cabdiwahaab oo intaa ku daray: "Waxaan uga mahadcelinaynaa tallaabadan Bangiga Adduunka, waxaana xaqiijinaynaa dowladdu inay samaynayso wax walba oo taageerada dhinaca qoysaska." Bangiga Adduunka ayaa sidoo kaleeto waxa uu uga faa'iideynayaa dhowr mashruuc oo horay u jiray si loo xoojiyo wax ka qabashada abaaraha Soomaaliya, iyada oo la marayo Baxnaano Bank amaba sidoo kaleeto baxnaanin aan idhaahdee uu bangigu siinayo dadka tabarta daran oo dhinacyo kala duwan leh. Waxa uu sheegay wasiirku inay bangiga iyo sidoo kaleeto cid walba oo isku dayadaasi samaysay ay doonayaan inay garab istaagaan, ayna ku siin doonaan abaal u hayn doonaan, sidoo kaleetana dadka Soomaaliyeed ay arrintaas iyada ah wax badan ee ka bedeli doonto. Ugu dambeyn, afhayeenka amaba guddoomiyahan idhaahdee xisbiga UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee ka jirta Somaliland. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray culaysyo kala duwan oo siyaasadeed oo Somaliland soo wajahay, taasi oo la sheegay in laga cabsi qabo inay dhibaato ku noqoto deganaanshaha xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Waxa uu sheegay inay khatar dagaal sababi karta ay ka jirta Somaliland haddii uusan garowsanin Muuse Biixi Cabdi arrimaha jira iyo sida ay xaaladdu xilligan tahay, taasi oo uu sheegay in ay tahay inuu doorasho qabto dhammaystirana caqabadaha kala duwan ee ku gadaaman. Muuse Biixi ayaa xilligan la kulmaya cadaadis dhinaca wadamada caalamka ah, kaasi oo la doonayo inuu doorashada wakhtigeedii ku qabto, waxaana dhowaan kulamo la yeeshay qaar ka mid ah madaxda caalamka sida ururada Midowda Africa, Urur goboleedka, sidoo kaleeto Midowda Yurub iyo mas-uuliyiin kaleeto oo caalamka, kuwaasi oo dhammaantood kala hadlay arrimahaasi. Tan iyo kulanti dambe, waxay salaadooda sidaas iyo nabadgeliyo.